Qofkii la baxi kara oo awooddiisa ay tahay oo inuu ehelkiisa meeshan ku duugan la baxo waa loo fududay doonaa. Munaasabadda hadda ugu muhiimsan oo laga hadlayana waxay ahayd dhulkan aan hadda taagannahay iyo maaragta wax ku saabsan. Dhulkan sidaad arkaydiin markii horena dhul wuxuu ahaa caama ah oo dowladdu ay lahayd. Markii dambena si aan loogu talagelin ama maaragtay xaaladihii dalka ka jiray ayaa meydad fara badan halkan lagu duugo, dad badan oo dhintay oo kala duwanoo maaragtay Soomaaliyada halkan ku jira. Waxaa soo baxda dhulkan inay dowladdu u baahan tahay oo baahi xoog leh ay jirto. Dabcan iskama aana fududaanoo isla markiiba laguma soo ordin. Sidaa hadda uu Sheekh Cali Wajiis uu sheegay, wasaaradda oo awqaafta iyo diinta iyo gobolka Banaadir iyo maaragtay wasaaradaha qaarkood waxay la xiriireen culummada Soomaaliyeed ay la xiriireen, waxay u bandhigeen in meeshan dadka ku duugan haddii maaragtay la bixiyo, dowladdu hadday u baahan tahay dhulkan, waxa ay diintu ka qabto. Maxaa yeele dee annaga mar kasta shacabka indhahooda iyo maaragtay dhagahooda intaba in aan ilaalinaan waajib naga saaran yahay haddaan dowladdii nahay. Culummaduna waa culummadii dee dadkan maaragtay waxa fiican iyo waxa xun intaba u sheegi lahayd. Marka culummadaa dee dabcan taas ka hadashay diinta iyo waxa ay ka qabto. Meeshan waxaa la rabaa hadda sidii la sheegay dowladda Soomaaliyeed u baahan, dadka halkan ku jiraana xuquuqay leeyihiin oo horay u dhintay. Aniga waxaan rabaa marka gobolkiiyaan ka socdaa hadda, afkii gobolka Banaadir aan ku hadlayaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, dadka halkan ku duugan qofkii la baxi kara oo awooddiisa ay tahay oo inuu ehelkiisa meeshan ku duugan la baxo waa loo fududay doonaa. Hay-adaha ammaanka oo taliska booliiska ugu horreeya iyo gobolka Banaadir la fududay doona, la tartiibi doona inay la baxaan meeshii markaas ay ugu talagaleen ay ku duugtaan. Wixii kale oo maaragtay aan la bixi karinna gobolka Banaadir mas'uuliyaddaas qaadanaya, meelo uu u diyaariyaa jirta oo uu maaragtay culummada laftirkooda ay wax ka soo arki doonaan. Meeshaasaa insha Allahu tacaala aan ku duugi doonaa. Nidaamkii iyo qaabkii loo saari lahaana waa ka shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaa, hawsheedii haddeeran ku jirnaa. Marka waxaan rabnaa sidaas dadweynuhu inay u ogaadaan xuquuqda uu leeyahay qofkan meydka ama dadkan halkan ku jira inaan siinaan diyaar u nahay. Waa dad ehelkeenniya, waa dad Soomaaliyeed. Nagama fududa inaan hadda maaragtay qashinka lagu daro. Sababta inta culummada loogu tegey intaas 6 bilood ka hor ayuu hadda Sheekh Cali Wajiis sheegay inuu wasiirka Mukhtaar Roobow uu la soo xiriiray, annaguna waa la xiriirnay. Intaasna waxaa la rabay in maaragtay broseskii ama qaabkii maaragtay dadka halkan ku jira xuquuqdooda ay ku heli lahaayeen, dadka Soomaaliyeedna aysan isdhihin waxbaa la xumeeyey. Dowladda iyadoo xuquuqdii dadkana ilaalinayda, kan meydkana ilaalinayda, dadkiina mas'uul ka ah ayay go'aankaas qaadatay. Baahi weyn oo dowladeedaa jirta, culummadiina waa ka hadashay, annaguna diyaaranna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka hadda kadib waa gobolka Banaadir lala soo xiriiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hay-adihii ammaanka oo booliiska ugu horreeyana waa joogaan, wixii waa tartiibi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Marka taliyihii booliiska iyo wasiirkii wasaaradda difaacna waa nala joogaan, iyaguna dabcan kelimaad yaray ka dhihi doonaan oo ku saabsan hawshan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hadda kadib waxaan ka wada xiriiri doonaa sidii halkan looga shaqo geli lahaa, qofkii meydkiisa qaadan kara iyo qofkii maaragta loo saarayo intaba. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.